Asalaamu calaykum asxaabtii qaaliga, marka waa idin salaamay, waa saaxiibkiin Taaga Bella. Sir weynaa idin soo ogaaday El Clasico-da ugu dambeysay ee Real koobka looga qaadayay, musiibada ugu weyn, halaaga ugu weyn, in Real nuucaa loo galo, in Real koobka laga qaado, waxaasoo dhan in Barca ay saa u dagaalamaan, waxaasoo dhan ninka ka dambeeya soo ogaaday. Markaan soo ogaadana waa yaabay, yuu yahay ninkaa? Muuqaalkan aan iskula fiirin doono hadduu Ilaah yiraahdo. Sidoo kale ninkii ahaa markaan Garnacho oo mar kale u hanjabay kooxda The Gunners Arsenal. Savio waa la ceebeystay, waxaa ceebeystay markaan sameeyo, muxuu saan ugu galayaa? Wixii ugu dambeeyay kubadda cagta, maamulka kooxda Real Madrid oo mar kale rabaan Xabi Alonso. Waa yaaban tahay, muuqaalkan ayaan kugu sheegi doonaa, haga degdegin. Waxaa ugu dambeeyay kubadda cagta, suuqa kala iibsiga, muuqaalkan waxyaabo badan aan iskula fiirin doona markaan hadduu Ilaahay yiraahdo. Haddii markaan muuqaalka wiil lagsar, muuqaalka lagsar, muuqaalka markaa share dhaho, ha iloobin barteena YouTube-keena subscribe dhahdo oo ah Gamilo Furto. Waxaan saaranahay wadadii markaan ku tagi lahayn 200,000 oo subscribes. Muuqaalada mar aragtiin, mar idin soo gaarayaan, inkastoo waayaan dambe aad u fiican yihiin, mar idin soo gaaraya muuqaalada, marna idin soo gaara. Marka markastoo muuqaalku ku soo gaaro, ogow inuu mas'uuliyadkaa saaran yahay, maadaama like aysan waxba kaa dhibin, waayo like-ta muuqaalka wax fara badan leh oo faa'iido ayaa markaa muuqaalka u leedahay. Waayo markaan aan bilaawno muuqaalkiina, waxaa ognahay ninkii ahaa Xabi Alonso in laga soo buriyey kooxda Real Madrid, haddii aan si kale u dhigo inay ku kala tageen asaga iyo markaa Real Madrid. Sida caadiga qof markuu baxo qof kala imaado, qofkaa baxa laba mid waayo: ama waa loo darsadaa, ama waxaa la dhahaa warna dhaafa kaas, haduuna dhaafa alxamdulilah aa la dhahaa. Xabi Alonso already ninkan waa la tabay. Maamulka qaar ka mida kooxda Real Madrid waxay ka qoomeenayeen wixii lagu sameeyey markaan Xabi Alonso. Maxaan u dirnay ayay taagan yihiin. Sidoo kale qayb ka mid ah maamulka waxay leeyihiin runtii qaladka hadda ogaan waxaa iskale macallimiinta, no, waxaa iskale ciyaartooyda ee markaa ma ahan tababaraha. Xabi Alonso already wuxuu noqday markaa runtii nin dhayman ah oo markaa runtii lagu xadgudbay, waxayna hadda qirteen. Hore waxaa jirta saxbiyaal wax xikmad ah hore haystaa jirto. Waxaa la dhahay yacni calaf yar iyo ciidan yarba maalinkii la waayo la tabaa. Waxaa laga yaabaa shay agtaada inuu qiimo ka yar leeyahay, xoogaa yar, laakiin aad dayacdid, laakiin hadhow aa ogaato inuu qiimo kuu leeyahay. Caadiyan ka bini aadan ahaan anaga markii lixdan lixdan taamto iska fiican nahay, yani wax weyn muu aran anaga. Qaar ka mid Ilahay wax xasuustaan u mahadiyaan, kuwana yani wax dabiici oo malaa iska socdaa un. Laakiin tusaale markii ay waayaan gacan oo kale ama log oo kale ama meel xubin muhiim markay waayaan, markaas ayay ogaadeen qiimaha xubinta markaa runtii ay leedahay. Xabi Alonso ugu dambeyn ninkan waa la tabay already. Dadku waxay leeyihiin waa ku qaldanay markaan in fikirka marka runtii lagu dhaqaaqo ayay dadka qaar markaa runtii leeyihiin. Sidoo kale madaxweynaha La Liga, inta ma ku yaala madaxweynaha La Liga Tebas, soo Real Madrid fan soo maahan, wuxuu markaa u qirtay in Messi marka uu yahay GOAT-ka markaa runtii kubadda cagta. Messi waa kaas habyeelow, maalinka maalin kasi dambeysa markaan GOAT waay ah al dhahoya. Sidoo kale Elon Musk, ninka adduunka ugu taajirsan, isaga wuxuu aaminsan yahay in Ronaldo marka asagana marka uu GOAT yahay. Marka fikrada waa lagu kala duwanaan karaa saxbiyaalow. Sidoo kale ninkii Enrique ahaa su'aala lagu tuuray. Enrique waxaa lahay ninkii ahaa Xabi Alonso ka waran, maadaama keed uu ku dilay, maadaama xitaa uu sababay in Real uu ka taga asma sababayno, waxaa la filay inuu cayn doono landheero waa ila waa ninkan weliga la iska ilaali, macalina wax ka sheegtid ilaali, waayo macalin maalinka wax ka sheegtid biri ka maalin macalinka wuxuu imaan karaa sida Yaya Toure iyo Guardiola kale waay. Yaya Toure Barcelona ugu soo tagay, Guardiola City imaaday, dhowr sano kadib Guardiola Barca ugu soo tagay ayaa Man City markaa iskeen. Marka badanaa macallimiinta xidigaha waa ka gaabsadaan, waa iska aamusaan, wax uma sameeyaan. Haddaad macallin saasin ka aamus, haddaad isdhaad macalinka waxdan ka taga, Ilaahay waa idin kulmi karaa. Marka la beri intaad galay marka way keedkaaga ku bilaabana meeqa ciyaartooy taas lagu sameeyey. Midda kale, haddii aa hal mar halkaan ku istaago, new caadiyan yaa waaye daafaca ugu fiican adduunyada all time, yani taariikhda kubadda cagta, kumuu ahaa daafaca ugu fiican? Waxaan dhihi karaa su-aashan waa midda ugu fudud waaye, waa markaa kubadda cagta aqoon u leedahay waaye, waana midda kugu dhibka badan leh waaye markaan footballka aqoon u leedahay. See u fududaa su-aashan? Weliba waa kuu qishayaa, kuwa hadda joogana ma aha, waana nin caan ah oo la yaqaano waaye, oo halyey ah waaye, oo legend kusii qishaa weli oo laga cabsanayo weliba waaye. Ninka waaba su-aasha kolley waaba sheegay, nalkii iloobay niyo. Aniga saaxiibo oja ay niyo, maskaxdeeda waaba taagantahay niyo, ama baluud leeyahay saaxiibo, ilaahay baluud number niyo. Okay, marka isku soo day su-aasha, yaa is leedahay waa kuma daafac marka ugu fiican? Marka ninkii ahaa Enrique noo maraysay, Enrique waxaa laga sugaya inuu cayn doono ninka Xabi Alonso, laakiin wuxuu yidhi Xabi Alonso wuu ii caawiyay isaga, wax walba oo dhibaato ah oo halka aan kala soo kulmana wax un ayaan ka bartay ayuu leeyahay. Runtii wax afkeyga ka soo baxay waxma ah oo ku aadan Xabi Alonso ma jiro ayuu leeyahay ninka marka runtii Enrique. Waayo marka Waxaa hadda soo gaarnay ninkii sababteeda lahaa in kooxda Real Madrid ay waayaan tartankan Supercup Espana, in Real Madrid laga aarsado, in Real Madrid koobka laga qaado. Ninkii sababteeda lahaa kuu sheegi doono. Ciyaartooyda Barcelona waa dadaaleen, macalinkooda waa dadaaleen, qof kasta juhdi bixsamaan, laakiin wax walba qofaa sababteeda lahaa. Yaa waay ninkan? Isku day bal, ninkan waay. Ninkan ay leeyihiin Raphinha waa saxbiyeelo, mana ahayaa goolashii wax u dhimaan. Ka hor ciyaarta khudbad adag ayuu jeeday ninkan, baraarujin uu sameeyey. Wuxuu dhahay: "Waxaan dib idii xasuusinayaa wixii ka dhacay Stadio Bernabeu, waxay nagu sameeyeen kooxda Real Madrid, xadgudubkii ay noo geysteen, khaasatan Carvajal sida Yamal uu ula macaamilay. Tani waa dagaal difaaca sharafkiina oo ka jawaaba ixtiraam daradii idinku sameeyeen kooxda Real Madrid." Wixii intaa ka dambeeyey Barcelona waa xanaaqeen, shucuurtoodii waa kacday. Real oo iska socoto oo waxba kala ogeyn imaaday, jugta ayaa markaa laga qasay. Marka ninkii waxaas oo dhan sababay, iska dhaaf ciyaarta gudaheeda, ka hor ciyaarta ninkii dareenka kooxda Barcelona soo jeeday ciyaartooyda wuxuu ahaa Raphinha. Kadib ciyaartana isagaa wax suuqo laba gool miya markaa ka dhaliy, goolka guusha markaa iyo mid kamid ah goolasha markaa ugu muhiimsanaa, saaxiibyaalow. Sidoo kale ninkii ah markaan Tammy Abraham, markaas ninkan wuxuu u furan yahay inuu ku biiro kooxda Aston Villa. Dhanka mushaarka wax dhibaato kama tagan ayaa markaan leeyahay runtii, laakiin ilaa hadda markaa ma jiro heshiis markaa runtii rasmi ah. Sidoo kale Kevin De Bruyne wuxuu markaa u qirtay warbaahinada inay been badan yihiin. Wuxuu dhahay: "Hore waxa u aaminsanaa kahor intaan la kulmin Raheem Sterling markaa inuu ahaa qof kibir badan leh, ii badan leh. Taa waxaan ka maqlay warbaahinada, laakiin markaan la kulmay waxaan ogaaday Sterling markaa inuu yahay qof markaa runtii edab leh, akhlaaq leh oo wanaagsan inuu yahay ogaaday. Marka saxaafadda marar badan markaa runtii waxay sheegaan beeno waaweyn ayay markaa sheegaan," ayuu leeyahay Kevin De Bruyne. Saaxiibyaalow, Manchester City ay iska dhaafa Manchester United no, khaasatan ninka ay leeyahay Rayan Cherki, tan iyo maalinkuu soo caga dhigtay kooxda Manchester City mar kasta wuxuu u booteeyaa kooxda ay leeyahay Manchester United, maba dhaafa ayuu taagan yahay, waayo tartanka Europa League sida u galeen ayuu ninka marka u ogyahay, saaxiibyaalow. Sidoo kale markay imaada qaybta suuqa kala iibsiga, Brentford ha lagu soo doofeelo. Waa sax, kooxo fara badan jira sida Frankfurt oo kale, Dortmund oo kale, kooxaha FC Porto oo kale, suuqa kuwa shahaaday ka wataan, laakiin kooxaha yararka aad u yaqaanaan sida suuqa loogu bariiseeyo. Bal meeshaan fiir marka waa yihiin ninkan marka ay leeyihiin Igor Thiago u ciyaara kooxda Brentford, already 16 gool u wataa ninkan oo Premier League. Okay, guud ahaan goolal fiican wataa, ha wata muxum. Ninkan fiiriyaa, markii ay soo iibsadeen Igor ay kasoo bixiyeen, waayo marka wax xiisaha leh waxay tahay Igor markay soo iibsadeen Brentford, Igor waxay kasoo bixiyeen 33 milyan kasoo bixiyeen ma halka ninka ay leeyihiin Yoane Wissa kasoo bixiyeen 57 milyan. Bal meeshaan fiiriyaa, 57 milyan ninkan ku iibiyeen, Newcastle ka iibiyeen, 33 milyan ciyaartoy kale kusoo iibsadeen. Ninka ay kasoo bixiyeen Igor 33 milyan wuxuu u baahan yahay keliya afar gool si uu u dhaafo ninkan goolashii seasonkiisa ugu fiicnaa uu dhaliyo kooxda markaa Brentford. Yani Yoane Wissa marka uu fiicnaa ee gool ugu fiicnaa uu dhaliyay kooxda Brentford, afar gool kaliya u jira Igorkan. Hadduu afar gool kala dhaliyo wuuba dhaafaa ninkan uu lahaa. Marka qaabka u shaqeeyeen caadi maahan, yani aad markaa maskaxda u shaqeysiiyeen. Lacag ninkan waa ka faa'iideen, xiddig kalena waa kanse markaa xoogaa asagana daa'ira waana markaa runtii raaxaysanaya wiilkan marka runtii ay leeyihiin Igor. Sidoo kale ninkii ah markaan Saliba ayaa hadlay. Wuxuu dhahay: "Aniga Gabriel waxaan nahay markaa kuwa ugu fiicanni oo isla ciyaara." Dhanka daafic uu ka hadlayay. Wuxuu dhahay: "Annaga ahaan runtii waxaan nahay kuwa ugu fiican adduunka, laakiin," uu yidhi, "haddii markaan koob la'aan aan nahay oo wax koob aan qaadaynin," wuxuu yidhi, "hadal keligii markaa qalena wax markaa uu tara markaa ma lahan. Haddii aan nahay kuwa ugu fiicanni waa inaan muujinaa inaan ku guulaysto markaa runtii koob," ayuu leeyahay ninka marka ay leeyihin saxbiyaalow William Saliba. Midda kale, warkan waraga yaabi waay. Ninkii ah markaan Enzo Fernandez wuxuu u muuqdaa in markaan uu niyad jabay kadib markii la ceeriyay Enzo Maresca oo saaxiibo isku ahaayeen. Ninkan wuxuu ka shakiyay markaa mustaqbalkiisa kooxda Chelsea, wuxuu doonayaa inuu kooxda iskaga tago, laakiin warka war sheeg u banaan waa ninkan waa kabtan kooxda, meel markaa kooxda ugu socdo malahan. Waa sax, wuu tamanin karaa macalinkiisii weynaa, wuxuu dhihi karaa macalinka maxaan ugu fasaxdan, yacni wuu xanaaqi karaa, sax waay. Laakiin ninkan waxaa leeyahay marka saxbiyaalow inuu baxo xitaa markaan wax macquul maaha, sababtoo ah waayo marka saxbiyaalow ninkan marka Eli Enzo Maresca xitaa haddii niyaddiis ku jirto markaan inuu kooxda ka baxo macquul maaha, waayo wuxuu hore u siixay markaan qandaraas gaaraya ilaa markaa 2032-da, taas ayaa ka hor istaagay. Sidoo kale ninkan qaali waayo Chelsea, haddii xitaa ninkan inkastoo hadda kooxda Paris, Real, kooxo qaali doona, haddana xitaa hadduu ninkan kooxda ka baxayo 150 milyan ayay markaa dalban doontaa kooxda Real Madrid. Paris iyo Real ayaa ninkaas saxbiya markaan doondoonaya. Sidoo kale warbaahinadu iska been badan yihiin xogta markaa runtii waxay leedahay Liverpool waxay markaa diyaarinaysaa dalab gaaraya 180 milyan ayay diyaarinaysaa ay ku rabaan 22 jirka markaa u ciyaara kooxda Real Madrid. Marka hadalkan markaa macquul ma waayo Real mid kamid ah xidiga u fiican Jude Bellingham waay, inay fasaxaan wax macquul ma xaaladda.
Marka halkaa marayso kooxda The Blues Chelsea, okay, Chelsea waxay rabaan inay macalinkan kooxda u adkeeyaan, daafac inay kooxda u keeneen rabaan intuusan xirmin suuqan January. Waxay u arkaan xoogaa daafac kooxda inuu boojiyay, haddana macalinkan waxay ku taageeri doonaan inay markaa daafac u keenaan. Sidoo kale ninkii ahaa markaan Alejandro Garnacho ayaa markaan hadlaya kadib laba gool markuu hal u dhaliyay kooxda markaa The Blues Chelsea. Adima warhayo Enzo Maresca no Alejandro Garnacho wuxuu markaan intuu leeyahay weeraryahan kastaba wuxuu rabaa inuu gool u dhaliyo, laakiin waxa ugu muhiimsan waxaa waaye caawinta kooxda waay. Sidoo kale natiijo ahaan Arsenal anaga hal gool lan dheeryihiin, taasoo micna ah ilaa hadda kulanka marka inuu furan yahay, taasoo ula jeedo 3-2 ciyaarta ku dhamaatay. Arsenal markii la tagay gurigooda Emirates calafkooda ay cunayaan ayuu leeyahay. Rajo weyn ay markaan muujinaya. Waa sax, hal gool waa laga soo laaban karaa, waxba maahan. Barcelona intaas gool ka soo laabanaysa Champions League, Liverpool aa soo laabanaysa, yani taariikh way dhici kartaa iyo comeback wax way samayn karaan, laakiin ma tihin kuwa samayn karaa adinka oo ka go'an tahay. Hadday ka go'an tahay yee waa samayn karaysaa markaas waxyaalo. Garnacho sidoo kale markaa runtii wuxuu ka hadlay, wuxuu dhahay mararka qaar ciyaarta waa kusoo bilaaban karaysa, mararka qaarna keedka ayaa kusoo bilaaban karaysa. Waxa ugu muhiimsan waxaa markaa soo gashid inaad samayn karaysid wixii markaa runta adiga aad karaysid ayuu leeyahay ninka marka ay leeyihiin Alejandro Garnacho. Sidoo kale ninkii ah markaa saxbiyaalo Semenyo wuxuu ceebaystay Savio. Ileen waxaa is leeyahay taageerayaasha Man City maxay Savio ku naceen, maxay Savio u ceyrinayaan, maxay Savio u burna? Ileen wax meesha ku jiro waaba ma ogtahay Savio 71 kulan markuu u ciyaaray kooxda Manchester City shan gool bis u dhaliyay, halka Semenyo ee ninkan ay leeyihiin markuu u ciyaaray saxbiyaalow kooxda Manchester City laba kulan laba gool ayuu ninkan already u wataa. 71 kulan shan gool bis u dhaliyay Semenyo ee Savio, halka Semenyo ay ku qaadatay markaan laba gool qura u dhaliyo ninkan laba kulan kaliya. Marka Semenyo waa xidig markaa sameeyo shaqa waaye. Sidoo kale hadalkan waa idin xanuujinaya, waa idin xasuusinaya, idinkoo ogaa idin xasuusinaya. Real waqti halkan aan kula hadlayo kuma jiraan Copa del Rey oo ma fila inay qaadaan, kuma jiraan Super Cup Spain oo lama fila inay qaadaan. Champions League waxay ku jiraan kaalintooda ku jiraan, top 8-ka ayay markaa ku jiraan. Sidoo kale Premier League no, sidoo kale La Liga afar dhibcood ay ka dambeeya kooxda markaa Barcelona. Waxa ugu macquulsan haddii dadaalaan waxaa waaye waa Champions League iyo horyaalka waay, labada kale way ka hareen, labadan xoogaa aad u adag ogtahay. Asxaabtina qaaliga marka aad rabasantihiin waa markaan jeestana muuqaalkayga halkaa marna kusoo koodu leerado. Haddii markaan muuqaalka like saar, muuqaalka like saar, muuqaalka markaa share dhaho, ha iloobin barteen YouTube markaana subscribe dhahdo oo ah gabla furta. Rabasantihiin waa saaxiibkeen Taaga Beela.